Kulanti waxaana wanaagsan akhyaarta naga daawataa janaalka tusmada filimada meel walba oo joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan mowduucdeena arrimaha dhacdooyinka xiisaha leh iyo muuqaal cusub oo aan kusoo qaadano waxyaabaha xiisaha leh ee dib u milicsiga arrimaha Bollywoodka iyo koonfurtaba la xiriira. Muuqaalkeena ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa xidigta Rashmika Mandanna, taasoo markaan kamid ah tirshooyinka ugu shidan ugu shacbiyada badan ee Hindiya, sidoo kale loogu yeero National Crush. Ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa muuqaalkeeda laga soo bilaabo Ram Charan loo geeyay Shahid Kapoor, xidigada ee iska diiday inay filim ay kala soo muuqato, sababaha iyo sidoo kale inay ka shalaysay haddii ay xidigadan filmadooda ay kala soo muuqan ayaan warbixintanan aan ku qaadaa dhigi doonaa. Pushpa star Rashmika Mandanna ayaa waxay tahay mid markaan xirfadeeda xagga jaliinka heerkii ugu sareeya markaan uu marayo. Marka loo geeyo inay tahay xidig aan dib u laaban, ayaa waxay tahay mid lugaheeda cagageeda iyadoona isku istaajisay. Haatan waxay kamid tahay tiishooyinka loogu hadalhaynta badan yahay qeybaha Bollywoodka iyo koonfurtaba. Markaan waxaa idiin haynaa warbixinada xidigada ugu waaweyn ee koonfurta iyo Bollywoodka ee iska diiday in filim ay kala soo muuqato. Haddaba waxaan ku bilaabi doonaa Shahid Kapoor. Rashmika Mandanna waxaa loo soo jeediyey filim in Shahid Kapoor ay kala hogaamiso filimka Jersey. Hasaatee xidigtan ayaa waxay iska diiday filimkaasi sababo la xiriira in ay doorkeeda filimkaasi ku leedahay oosan ahayd mid saameyn leh. Intaas kadib ayaa filimkaasi waxaa kasoo muuqatay atiishada Mrunal Thakur, taas oo doorka filimkaasi qaadatay. Rashmika Mandanna sidoo kale waxay iska diiday inay filimka lasoo muuqato Ram Charan. Rashmika Mandanna waxaa loo soo jeediyey in Ram Charan ay kala soo muuqato filimkiis RC 15, kaas oo markaana loo bixiyey Game Changer, ayaa waxa uu yahay mid directorka Shankar. Wararka waxay sheegaan in xidigtan ay iska diiday in filimkaasi kala soo muuqato Ram Charan. Asaate ugu dambeyn doorkaas waxaa qaadatay xidigta Kiara Advani. Sidoo kalena waxay iska diiday inay kasoo qayb qaadato filimka dib loo sameynaya ee reer Hindiya ee Kirik Party. Xidigtan filimka Hindi dib u sameynaya ee Kirik Party, kaasoo Kartik Aaryan oo hogaamiye ka yahay, wararka waxay sheegayaan xidigtan loo soo bandhigay. Hasaate Rashmika Mandanna ayaa waxay iska diiday filimkaas inay kasoo muuqato, iyadoo si cad u dhahday inaysan rabin in filimkaasi ay sameyso. Sidoo kale Rashmika Mandanna ayaa waxay diiday in film ay kala soo muuqato xidiga Thalapathy Vijay. 26 sano jirkan atriishada ayaa waxay ahayd dooq koowaad filimka Thalapathy Vijay ee Master. Hasaate xidigtan ayaa waxay iska diiday in doorka filimkaasi ay kasoo muuqato. Waxaan la ogeyn sababaha rasmiga u cogsatay in Thalapathy Vijay filimkiisa guusha weyn gaara ee Master inay kasoo muuqato inay iska diido. Sidoo kale Rashmika Mandanna ayaa waxay iska diiday inay film u sameyso filim sameeyaha Sanjay Leela Bhansali. Sanjay Leela Bhansali ayaa warka waxay sheegayaan inuu Rashmika Mandanna rabay inuu qayb kaga dhigo filim uu asiga uu rabo. Hase haatee xidigtan ayaa iska diiday in ay kala soo muuqato ama inay film u sameyso film sameeyaha Sanjay Leela Bhansali, iyadoona aan sababtii la ogeyn. Markaan eegno Rashmika Mandanna ayaa waxay tahay mid sanadkan Bollywoodka kusoo gashay filimka Goodbye, taas oo Amitabh Bachchan ay la waday. Sidoo kale waxaa lagu arkay filim kale OTT-ga lagu soo fasaxay ee Mission Majnu, kaasoo kala soo muuqatay Sidharth Malhotra. Filimkaas ayaa doorkeedu wuxuu ahaa door indhoola. Xidigtan waxaa u diyaarsan filimooyin ay kala soo muuqan doonto Ranbir Kapoor ee Animal iyo sidoo kale filimka Pushpa 2, kaasoo kala soo muuqan doonto Allu Arjun. Waxaana atriishadana kamid tahay atriisho magaca ku dhex leh qeybaha koonfurta ee Hindiya, iyadoo sidoo kale filimkeedu ugu horeeyay qeybta koonfurta kusoo gashan wuxuu ahaa mid magaca ay samcada kaga heshay. Markaan Hindiya ayay usoo dhacday oo waxay tahay mid Hindiya xaggeeda shaqa ka bilaabato, isla midaana filimada koonfurtan weli waxay tahay mid doorarkeeda filimada ay kasoo muuqato. Intaanu kusoo koobayna muuqaalkan ku eegayna Rashmika Mandanna iyo xidigay waaweyn sida Shahid Kapoor iyo Ram Charan oo iska diiday in film ay kala soo muuqato, iyadoo sidoo kalena filimadaas intooda badan qaarkood ay noqdeen kugu guuleysteen. Haddaad warbixinta ka shaleeg noo saar, sidoo kale saxaabtiin la wadaaga meel walba aad joogtaan. Waxaa idinka leenahay kankiisa xigana fi amaanillaah.